Musharax u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaashayda qiimaha iyo sharafta badan inay qaataan kaarka diiwaangelinta oo ay ku xidhan tahay mustaqbalkooda dambe siyaasadeed iyo mustaqbalkooda dambe ee gobolnimo, kana qaataan gobolka Maroodijeex ay u dhasheen. Qodobka labaad ee aan maanta usoo fadhiistay warbaahinta waxa weeyaan inaan ka jawaabo isna warar been abuur ah oo lagu qoray warbaahinta wax lagu qoro qaarkeed, kuwaasoo ka hadlayay arrintii xafladda aan ku shaacinayay musharaxnimadeyda oo laga qoray dad mas-uuliyiina uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, oo lagu sheegayay inuu wasiirku ka hadlay arrimo xisbi ama xisbi mucaarad ama muxaafid ha noqdee. Arrintaas oo ah been aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan leeyahay dadka wax qoraya ee dadkaas oo kale doonaya inay beenta kusoo shaac baxaan, runta iyo xaqiiqada iyo warka saxdaaba lagu soo shaac baxaa. Ku qora websaytadiina iyo jaraa'idkiina iyo meelaha wax ku qoraysaan wararka dadka iyo bulshada wax u taraya ee runta u dhow ee xaqiiqada qora baan leeyahay. Arrintaa iyada ahina waa arrin aanay sidaa waxba uga jirin oo sal iyo raatoona lahayn. Ninka wasiirka ah ee lagu sheegay meesha inuu hadallada yidhina, hadalkii xafladda laga hadlayna wuu duuban yahay, warbaahinta iyo telefishinaduna way joogeen. Waana nin runtii Somaliland iyo qaranka Somalilandba qiimo ku leh. Intii uu wasaarad soo hayana guuleys dabajooga ka gaadhay. Ragga kale la midka ee mas-uuliyiinta xukuumadda ka joogayna la mid bay ahaayeen. Marka arrintaa xisbi baa laga hadlay iyo xisbi baa saa la yidhi, aniga iyo taageerayaashaydaba waxaan meesha ka sheegay maalintii madashii caleemasaarka ama xafladdii musharaxnimada kaga dhawaaqayna in aanan weli xisbi ku biirin, aan indha-indhaynayno xisbiga ugu aanu ku biiri karno ugu habboon. Ninka wasiirka ah ee meesha lagu qorayna uu ka mid yahay ragga taladeeda qeybta miisaan kale ku leh, isaga iyo inta la midi meel ay ku talisa mooye meel kalena aan la tegi doonin. Laakiinse warkaa la qoray war wax alla wax ka jira jiraan maaha. Mar labaadna waxaan ugu baaqayaa dadweynaha iyo taageerayaasha dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan, iskana diiwaangeliyaan gobolkan Maroodijeex ay u dhasheen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaan bulshadeenna inuu inaga soo jebiyo abaaraha iyo dhibaatada badan ee bulshada haysata. Waxaa labadaa qodob baana ugu muhiimsan intaan maanta ka hadlayay. Qodobka koowaad oo ah diiwaangelintii wacyigelinteeda, iyo ka labaad oo ah waxa meelaha lagu qorqorayo ee aanay waxba ka jirin, ee dadka wax magaratada ah ee ay qorayaan doonaya inay kusoo shaac saaraan been. Waxaan leeyahay warbaahinta runta ha qoraan, waxa dadka isu soo dhaweynaya, waxa wanaagga ha qoraan. Arrintaasina waxa weeye xafladdii dib baa loogu noqon karaa, warbaahinta laga dooni karaa. Iyadana waxaan leeyahay sidaasaan waxba uga jirin. Intii ay gaadhay ha ka raalli ahaadaan, inta aanay soo gaadhin ha iska dhaafaan. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland ee igu taageera hanka iyo himilada aan leeyahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya warbaahintan dhiirigelinaya dhalinyarada Somaliland inay ku dhiiradaan inay siyaasadda soo galaan, inay ku dhiiradaan inay dalkooda u shaqeeyaan. Aad iyo aad waxaa kaloo u salaamaya bahda warbaahinta oo mar kasta u taagan inay xaqiiqada gaadhsiiyaan bulshada. Waxaana leeyahay midhmidhka xaqiiqada marin habaabinaya ee aynu dhinac uga soo wada jeesano oo aynu iska qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.